Dhexe oo hadda u baastay iyadoo dugsigii sare. Waa bishaare aanu idinla wadaagano iyo farxad aanu rabnay aan idinla qaybsanno. Waan idin hambalyeynaa marka hore, hambaliya hambaliya baanu idin leenahay. Mar labaadka, runtii aad iyo aad waxaa halkaas ina soo gaadhsiiyey oo aynu mahadda Alle kabacdi u tiirin doonaa maamulaheenna Cabdinuur oo ku dadaalay meel sarena ogay ugu soo dhabar adeegay inuu meesha u dulqaato, midhana uu ka keeno, berrina ay beddelaan. Ilaahay waxaan ka baryanaa midhaha inaan Ilaahay khasaarin oo berri ka maalin Ilaahay kuwa ku bedela Ilaahay ku siiyo. Inta haddaan ka gudbo dugsigii sare, bishaaraan u wadnaa. Maalmahan waxay ku soo dhacaysay war dugsigii sare miyaan la furaynin iyo macallimiintii meeye iyo Axmedow xaggee ka dhacday. Dugsigii sare waa la furayaa Ilaahay iidankiisa. Waxaan u dhaqso u rajaynayaa inuu dhaqso u howlgeli doono haddii aan leedno sabtida soo socota wixii loo gaadho. Macallinkii ugu horreeyey waad iga qabanaysaan, marka hore waad iga guddoomaysaan. Waxaan ka raadiyey meel dheer, runtii aydan haddeer aydan sawiran karin. Macallinkii labaadna waa soo socdaa Ilaahay idankiisa. Waa macallimiintii haddii aan leedno secondary-ga aan baqaadi lahayd oo wadi lahayd. Hadda ka hor waxaan idiin keenay Maxamed Umar, aad garanaysaan oo qof walba uu leeyahay nin wanaagsan oo aad ku bishaarayseen oo aqoontiisa iyo meeshuu wax geeyey la arkayo. Mar labaadkiina uu Xasan Yare bedelay markuu yidhi waa tegaya, aan ku idhi Xasanoo haddaba adigu ha soo tegin walaale, haddaynu ismaqlana mar haddii meeshii ifafaallada fiicneed aad ka tagtay macallinkii ka tegey, adna ha soo raacin, ha soo bannayn. Indhawad Xasan gobolka ayuu u aanqaltaagi. Marka insha Allah isaguna waa bishaaro uu joogi doono oo secondary-ga haddana wax ka sii dhigi doono Ilaahay idankiisa. Marka waad mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa macallimiinta kuwii bedeli lahaa inay kuwaas noqdaan maanta muuqda ee farxaddaas iyo quruxdaas ay ka muuqato. Dadaal baa halkaa lagu gaadhay ah waalidka iyo macallimiinta iyo dhammaan deegaanka oo gacantaas haysta. Maamule waxaa la yidhaha guddoomiyaha magaalada ilaa xoghayaha ilaa dhammaan mas'uuliyiinta magaalada oo iyo ardayda iyo macallimiinta oo halkaas gacanta is haysata halkaa lagu gaadhay. War waa dhow dee jaamacad baynu ka asaasi doonaa haddii secondary-ga aynu bilaabno. Maxaynu ku xijinaynaa? Jaamacaddiina dhul inoogu raadiyey dee. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa Dharkayn inay noqon doonto hoyga waxbarashada loo soo doonto deegaanadan ku xeeran oo dhan oo la oran doono secondary-ga haddii aan laydmo hagga ha aadeen. Runtii waxaan dareemaynay in duruufo badan dadka ay iska haysato, inaan la awoodin secondary haddeer meel kharash lagu bixiyo, meel ilmo loo diro. Dadkii haddeer cilmayaashooda saa u dirayna laba waxaa ku dhacay gaab baa ku dhacay. Reer baa la odhanayaa waryaahe ilmihii yaraa raashinka iyo cashada iyo ha kula jooga iyo hoyga waxbarashada halkaa ha uga oode soo daa baa la odhanayaa, dhexdu ka baxaya ilmihii yaraa. Inta qof ee tuule ka yimid ee saglaaska la keenay ee haddana aan waalidkood wax allaale wuxuu ka warraya aan jirin, kii loo soo tilmaamay la yidhi ha kula joogana isna uu lahaa bariiska u caynay uusan warba ka hayn, wallaahi kam iyo cadad ma xisaabin kartid. Sidaa daraaddeed secondarygeenna waa in la imaansadaa. Dadka deegaanka ku xeeran oo dhanna waa imaan doonaan haddii aan laydmo oo maaragtay dherka ka soo baxa. Qofowna meel kale iyo meel aadan ilmahaaga aadan war ku hayno aadan arkaynin ha isaga dirin baan ku oran lahaa. Saaka inuu gooyey, inuu hagaagsan yahay, inuu maqan yahay, intaba ishaadaa ku markhaati noqonaysa. Laakiin gobol hadduu tago waa gacmo badan yahay, waa saaxiibo badan yahay, waa shacab badan yahay, cid meeluu ku raacay garan maysid. Sidaa daraaddeed waa idinka hambalyeynayaa, hambalyaan idin leeyahay. Waa idinka bogaadinayaa arrintaas iyo maaragtay soo ajiibkaas iyo ardadaas sida fiican u soo maaragtay aad u soo agaasinteen iyo hal abuuradan quruxda badan ee idinka muuqda. Waa idinkama ilaawi doono, idinkamana tegi doono. Macallinka labaadna waddadii soo saarnay wuu soo socdaa, kii horena waanu keennay, xafladdana inaan idinla qaybsano waanu rabnay. Waad mahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay.